Waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise.
Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska Xeerka Ciise.
In naaftada halkii litir uu noqdo 9592 shilin Somaliland, isla markaa halka litir ee bitrolina uu noqdo 9701 senti oo shilin Somaliland. Operationka waa la gelayaa.
Waxaanu xukuumad ahaan joojinnay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel.
Halkii litir kaalintu inay ku iibiso markay naaftada tahay 10,500 inay ku iibiso, markay batroolka tahayna inay ku iibiso 12,500.
Inta badan xukuumadda Somaliland waxaa ka soo baxa hadallo iskhilaafsan oo midba midka kale ka hor imanayo. Xukuumadda Somaliland ayaa go'aamo kala duwan oo isburinayay ka soo saartay dhacdooyin kala duwan oo ka dhacay Somaliland. Aynu ku horeyno buugga Xeer Ciise oo sanadkii tegey si weyn looga hadalhayay Somaliland, gaar ahaana gobollada Awdal iyo Selel. Ayaa ugu horeyn xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, uu arrintaasi buugga Xeer Ciise laalay oo uu joojiyey waqti uu ku sugnaa magaalada Saylac ee gobolka Selel, waxaana uu yidhi:
Waxaanu xukuumad ahaan joojinnay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel iyo kuwa kale la midkaaba. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, go'aankaa xukuumaddu soo saartay muu ahayn mid lagu raali gelinayo beel.
Mar kale xukuumadda Somaliland falanqayn dheer kadib iyo gorfayn dheer kadib buugga Xeer Ciise waa ay fasaxday, waxaana ay sheegtay in lagu qabanayo magaalada Saylac ee gobolka Selel. Isagoo arrintaasi ka hadlay wasiirkii hore ee warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waxaana uu yidhi:
Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska Xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025. Go'aankani waxa uu caddaynayaa in xukuumaddu leedahay dhammaan mas'uuliyadda amniga qaranka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iska leh mas'uuliyadda hagista, maamulista, fududaynta.
Dhaawac, dhimasho iyo welibana mudaharaado waaweyn oo ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan. Waxa ay xukuumadda Somaliland mar saddexaad ka noqotay buugga Xeer Ciise, waxaana ay sheegtay in aan lagu qaban doonin magaalada Saylac. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana arrintaasi ka hadlay.
Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda.
Inta badan xukuumadda Somaliland waxaa ka soo baxa hadallo iskhilaafsan oo midba midka kale ka hor imanayo.
Bishan Maaraj ee sanadkan 2026-ka xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay laba qiime oo kala duwan, gaar ahaan dhinaca qiimaha shidaalka dalka, kuwaas oo ay bulshadu siyaabo kala duwan uga hadleen. Qiimaha shidaalka oo kor u kacay ayaa xukuumadda Somaliland cadaadis ku saartay kaalmaha shidaalka inay ku iibiyaan qiimaha shidaalka lacag gaadhaysa 9700 oo shilin, taas oo halka litir ee batroolka, halka naafataduna qiimaheedu ku sheegtay inuu ahaado 9500.
In naaftada halkii litir uu noqdo 9592 shilin Somaliland, isla markaa halka litir ee bitrolina uu noqdo 9701 senti oo shilin Somaliland. Operationka waa la gelayaa, kaalmaha la tegayaa, magaaladoo dhan baa laga shaqaynayaa, meel kasta oo magaalada Hargeysa iyo gobolka ka mid ah waa la istaagayaa. Amarkaana waa la fulinayaa, booliskuna wuu fulinayaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbaahinta ka hor akhriyay oo sheegay in qiimahaasi lagu jaangoynayo qiimaha shidaalka ee guud ahaan dalka. Isla bishan Maarj 24-keedii, maalin kadib shir ay isugu yimaadeen mas'uuliyiinta wasaaradda ganacsiga, wasaaradda amuuraha gudaha, badhasaafka gobolka Maroodi Jeex, haamaha shidaalka iyo mas'uuliyiin kale iyo qaar ka mid ah ganacsatada dalka ayaa mar kale iclaamiyey in xukuumaddu sare u qaaday qiimaha shidaalka, taasoo ka dhigtay halka litir inuu ahaado ee batroolka 12,500 oo shilin, halka halka litir ee naaftadana uu ahaado 10,500 oo shilin.
Halkii litir kaalintu inay ku iibiso markay naaftada tahay 10,500 inay ku iibiso. Markay batroolka tahayna inay ku iibiso 12,500 halkii litir. Markaa laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 25-kii bishii saddexaad 2026, waxaa la wada faraya dhammaan kaalmaha dalka in qiimaha go-an ee maanta aan halkaa ku jarnay lagu iibiyo.
Anaa la joogo oo ah guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex. Waxaa lagu falanqeynayey shidaalka kan baaxaadegaya, qiimihiisu baaxaadegayo, kolla kor u kacayo, kolla hoos u kacayo ayaa la gorfeynayey. Falanqeyn dheer go'aanaanu qaadanay. Sababaha soo socda darteed baanaanu go'aanada u qaadanay. In kaydkii shidaalka ee gadaal ka yimid uu qaaligaroobay, uu qaali yahay.
Dhowaan waxaa khilaaf maamul oo u dhexeeya maamulka jaamacadda caafimaadka ee Burco iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda uu keenay in madaxweynaha Somaliland uu u saaro guddi farsamo oo heer qaran ah, kuwaas oo go'aamo ka soo saaray bishan Maaraj ee sanadkan 2026-ka si loo xaliyo khilaafka maamul ee jaamacadda Burco.
Maanta iyo waxaanu inaanu fulinaa qoraalka halkaa ku qoran. 5 maalmood ka hor ayuu soo baxay qoraalkaas. Waan muddaynay isla maalintii uu qoraalkaas soo baxayba, waxaanu muddaynay xilliga xil wareejintu dhacayso. Haddii wasaarad loo ashtakoonayo, haddii meel ka sarraysan loo ashtakoonayo, time ku filan annagu waanu siinay. Haddii la joojiyena waa joojin lahayn, haddii la yidhi maamulkii sidaasuu ku soconayaana wuu ku soconaya.
Hadalladan kala duwan iyo amaradan isburinaya ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay siyaabo kala duwan uga hadleen, waxaanay sheegeen inay tani noqonayso inay marar badan xukuumadda ku guuldareysatay dhacdooyin kala duwan, taasoo ku guuldareysatay inay xaliso arrimaha la xidhiidha dhinaca arrimaha bulshada. Walow xukuumaddu ay jirtay iminka hal sano iyo badh, waxay la kulantay caqabado kala duwan, kuwaasoo marar badan arrimo ay xalin kari waayeen dhinacyada wasiiradu ay gaadheen miiska madaxweynaha Somaliland, kaasoo madaxweynuhu ugu dambeyn ka soo saaray go'aamo iyo amaro kala duwan.